Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa maanta xadhigga ka jaray kastamka gobolka Daadmadheedh, kaasi oo laga hirgeliyey deegaan xuduudeedka Dabagorayaale. Munaasabad loo sameeyey xadhigka jarka kastamkan oo ka qabsoontay gudaha magaalada Dabagorayaale ayaa waxaa ugu horrayntii ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble iyo agaasimaha guud ee waaxda kastamada Somaliland Maxamed Nuur.
Maanta waxaa farxad weyniya oo aan la koobi karaynin daahfurka aynu ku samaynayna xadhka jarista kastamka Dabagorayaale, kastamkan oo hawl badan loo soo maray oo ragga halkan fadhiya ee madaxda ama wasiirra ha noqdaan ama la teliyaha madaxweynaha ha noqdaan ama guddoomiyaha quality controlka ha noqdaan ama maamulka gobolka ha noqdaan dhamma ama iyo ganacsada dhammaantii waxaa markaa ay u soo mareen hawl badan oo ay mataqaanaa ay ku baadi doonayeen kastamka Daadmadheedh si uu kastam u yeelan lahaa.
Saaka ujeeddada halkan isugu nim waxa weeye kastamkii Dabagorayaale in xadhigga laga jaro, iyadoo saldhigna weliba loo dhagax dhigayo. Kastamkaas waa wax weyn oo inoo soo kordhay weeye haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh iyo Somalilandba, waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Waynu ku mahadnaqaynaa, waanaynu ku bogaadinaynaa cid kastoo inagala qayb qaadatay.
Waxaa farxad ii ah in kastamkan maanta furitaankiisa aynu joogno, inay wasaaradda maaliyaddu runtii, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu ay lahaayeen go'aamadii ugu dambeeyey ee furitaankii kastamkan, taasoo ay sababtay istiraatiijiyadda guud ee goobta ku taallo iyo baaxadda dhulka uu kastamkani xukumi doono oo aada u dheer aawadeed, oo ina guuxaa ilaa iyo Buuhooda inta u dhaxaysa aan wax kastama ku oolin.
Waxaanan anuu idiin ballan qaadi doonaa, maadaama la dhigayo muxuu ahaa iisoo xasuuso, la dhagax dhigayo saldhigii, in aan hadda laga bilaabo halkay rugta ka ahayd aan ula dhaqmo saldhig madax bannaan.
Waxaa annaga sharaf noo ah oo in maanta halkaan niigu nimaadno in kastamkii Dabagorayaala oo la furaya oo noo ah meel istraaji ah. Waxaan leenahay dadweynaha ama ganacsadaha ama shicibka inay kastamkaa la furay ahaado waajibkood iyaguna ka qaataan.
Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre, maamulka iyo odayaasha Dabagorayaale ayaa iyaguna ka mahad celiyey kastamkan maanta loo daahfuray.
Guul baannu idiin rajaynaynaa. Maalmo badan baynu u soo taagnayn, annagu maalmahaan u soo taagnayn ay sidan ka weji duwanayd. Cali Waran Cadiyo raggan waaweyne maalmo gaaray u soo taagnayn ka sheekayn doonaan. Maanta se maalina idinka farxad badan tahay ma jirto, waayo kastamaa 30 sano sugayseen oo magaalanimada muujinaya oo maxay xuduudnimada muujinaya ayaa maanta nasiib u hesheen.
Waxaan idinku mahadnaqaynaynaa oo mahadnaq weyn idiin siinaynaa sidaa sharafta leh aa noo u furteen kastamka xadhigka jarista gobolka Daadmadheedh.
Waxyaaba fara badanoo kalena inay noo sidaan baan u malaynayaa, waan u mahadnaqayaa.
Maadaama dee kastamkii laynoo furay ay tahay goob dhaqaale ama u baahan in dhaqdhaqaaqa maaliyadeed uu si wacan u socdo, inay shirkaddu kusoo kordhiso qaybtii iibkee Dabagoryaale, halkanna ay ka dhisi doonto haddii aan la yidhaahdo qaybtii saliska oo lacagtii iyo maxay hatay wixii looga baahday. Sidoo kalena ay soo kordhin doonto haddii aan la yidhaahdo qaybtii bangiga.
Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada qaranka Mukhtaar Maxamed Cali, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roodo Jaamac Cilmi oo hadalka isaga dambeeyey ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda kastamkani u leeyahay gobolka.
Kastamkii cashuura aynu haysannaa maanta waxa weeyaan, sida la sheegay ogaasimuhu sheegay, ina guuxaa ilaa iyo Buuhoodle inta u dhexaysa kastam ma laha. Waad dareemaysaan culayskaa inaannu iska iman kastamku iyo ayarla idila soo jeclaane in dagaal badan loo soo galay.
Waxaan runtii aad iyo aad farxad u ah, waxaanan iminka jecelahay aniga laftaydu inaan taalladii geesiyada halkan ka dhiso.
Siduu ballan qaadeen xisbiga Kulmiye horumarka Somaliland ka qayb qaataan iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, kastamkan wuxuu ku suntan yahay horumarkaynu doonayno ay dowladdu ka shaqayso mar walba. Marka waxa weeye kastamkii afaraad Ee la furay intay dowladdu iminka shaqaynaysay 4tii sane ugu dambeysay. Marka maasha Allah, waa horumar aada u wanaagsan.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa hadalka soo xidhay, islamarkaana xadhigga ka jaray kastamkaasi.
Sidii horeba loo sheegay, maanta halkan waxaa laydinku yimi waxqabad iyo waxtar idinka wax laydin tarayo. Inaad soo dhowaysaanna waa waajib. Idinkuna waa maal gashateen xukuumadda iyo dawladdiinna mar hore iyo mar dambeba tacabkiinniibaa ku jira. Marka waxaa halkaa ka muuqday oo muddo la filayey kastamkii ee dakhliga ee loogu tala galay gobolka Daadmadheedh, muddo dheerna hadalhaynteedu socotay ama tacabkeedu socotay. Sida loo sheegay, gobolka Daadmadheedh magaaladii laga dooray waxay noqotay magaalada la yidhaha Dabagoryaale, oo wasaaradda maaliyadda iyo madaxda qarankuba tacab bay u galeen in halka in kastam laga furo gobolka Daadmadheedh. Marka labaadna, tacabka labaad waxaa loo galay Daadmadheedh oo magaalooyin badan leh oo xadka ku yaalla in laga dooro magaalada Dabagoryaale.
Waxay sidoo kale wasiiradu halkaasi ka dhagax dhigeen saldhig boolis oo uu yeelan doono deegaankaasi.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.